Shirka guddiga dastuurka ee heer federaal ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdiqaadir Cumar Fiid ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Shirkani oo caasimada Muqdisho muddo 2 cishaha ugu socday guddiyada dib u eegista dastuurka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed oo maanta la soo xiray ayaa laga soo saaray qodobo dhowra. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal, Cabdi Qeybdiid.
Dowlad goboleedyada, shacbiga Soomaaliyeed, degmooyinka iyo tuulooyinka ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed in loo dhoweeyo si qof waliba uga qayb qaato kaalinta uu ku leeyahay ayay ahayd madashaani waxa ay ka samaysantay. Galabtay waxaad goobjoog u tahay ama kulligeen aan u nahay inay madashii dhisantay. Waxay ahayd dastuurkani waa socon waaye iyo waa la luga jiiday iyo xani ha ku harto. Galabta waa loo dhan yahay, waxayna galabta u dhan yihiin dhammaan madaxdii baarlamaanada dowlad goboleedyada, madaxdii baarlamaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo howlwadeennadii guddiyadii arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo cid waliba galabta halkan inay commitmentigeedii ay ku saxiixday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu noo fududeeyo shaqadaas adag oo culayska badan oo dhibka badan oo u baahan dulqaadka iyo saburka iyo dadaalka u baahan.
Waa kan Maxamed Maxamuud Goodir oo ah xubin ka tirsan guddiga dastuurka oo akhrinaya qodobadii laga soo saaray shirkan.
Muddada shirku uu socday waxay guddiyadu soo bandhigeen kana doodeen qodobada badan oo ay ka mid yihiin hannaanka geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo hay-adaha ku lugta leh, xog wadaagid geedi socodka dib u eegista dastuurka, howlihii qabsoomay ilaa iyo hadda, si warbixinta iyo tala soo jeedinta guddiyada dastuurka baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka, d dood ku saabsan qaabka wada shaqaynta madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo dastuurka baarlamaanada dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka. Qodobada la isku waafaqay. Falaqayn dheer kadib, guddiyada dastuurka heer federaal oo kala ah guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiyada dastuurka baarlamaanada dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka waxay isku waafaqeen qodobada hoos ku xusan: in ay yeeshaan madal kulmisa guddiyada dastuurka heer federaal oo kala ah guddiga la socodka dib u eegista, guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiyada dastuurka baarlamaanada dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, si loo xoojiyo iskaashiga, khibrad wadaagga, xog wadaagga iyo wada shaqaynta guddiyada.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ahna sihayaha guddoonka baarlamaanka, Mudane Muudey.
Mudanayaal iyo marwooyin, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga aad samayseen. Waqtigana waa gebagebo, waa dhow yahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, marka tobanaad, dadaalka aad samayseen iyo juhdiga aad ku bixiseen aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa warkii inaan ku soo koobo. Habeen dambo cashaa jirto gobolka Banaadir ayaana marti qaaday. Inkastoo hadda markaad meelahan warqadaha akhrinaysa magaciisa aadan sheegin, haddana wuuna marti qaaday. Habeen dambe asaa marti u nahay. Ciddii joogto, ciddii baxdana Allaha aruuri. Ciddii joogto habeen dambe waa isla cashaynaynaa, gobolka Banaadir aana marti qaaday. Taasna inaan idiin sheegan rabaa, fariintii la ii soo dhiibay waaye, gobolku ii soo dhiibay oo martidan uu marti qaaday. Waana ku mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa jeclaan lahay wax badan inaan idhaahdo, laakiin saacaddii yaana hayso, saacaddii yaana hayso. Ma sidan oo kale markay tahay xoogaa waa yar xamaasad yar qabatee. Waan idinkaga mahad celinayaa wanaagga iyo juhdiga aad ku bixiseen, waana salaaman tihiin. Shirkana waa noo xiran yahay. Intii joogtana waa is arki doonaa, intii baxda nabad Allah siiyo.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.